Daaroodkuna ee iswadwataa Xamar waxaan ka socdaa, iyadana wax Soomaali isugu imanaysana maaha, waynu aragnaa. Waxaa loo baahan yahay in caadi la isugu yimaado oo miiska la wada fadhiisto. Soomaalinimo haddii la doonayo, la wada fadhiisto aan qolaba wax iska samaysan. Waa haddii Soomaalinimo la doonayo. Hadduu midna Xamar wax la fadhiisto, midna meel kale wax la fadhiisto, wallaanay weligeed Soomaali isugu imanay. Iminka Xasan Sheekh wuxuu iska dhigayaa nin Soomaaliya isaga la weydiinayo. Haddaanu badda dhigin oo aanu odhan wataasi sidii Soomaali dastuurro iyo waxbay wadaan aan soconayn dee oo lagu sii kala guurayo, dastuurre lagu sii kala guurayo ayay wadaan oo ayagu qobqobanayaan oo ninba doonaya inuu qaar ku dilo. Wax soconayana maaha. Waxaan la ysaga iman oo aan laga tashan corner to corner idinka socon maayaan. Waddadaa ha raqlaysa un baanay soconaysaa. Anigu run baan idiin sheegaya, waddadaa ha raqlayso unbay soconayaan haddaan laysu iman oo aan xaqiiqada laga wada hadlan oo waxaan khaldan laga wada hadlin iyo waxaan kala kaxaynaya dadka. Waynu ognahay waxay kala kaxaynayaan oo waxaan laysu qortay. Halkan mid soo fadhiisanayo madaxweyne, prime minister, gudoomiye baarlamaan, aaway dadkii kale? Waa ogtihiin. Waxaase wax idinka soconaya maaha. Kaartada ku celi, kaartada ku celi. Waa hagaag, taasina ilmaadeerayaal waa taa. Bal markaa Soomaalaay, idinkuna waa aragtaan, waa haddaydan isyeelyeelayn, waa haddaydaan isyeelyeelayn, waa aragtaan. Waxaa khaldan, waxaa khaldan wax ummadi leedahaa doonaya gurub inuu farafaraysto, farafaro uu dhaha aniga unbaa wax laga weydiin karaya oo yaa lahay, yaa ku doortay, nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, ma soconaysaa? Bal nin iyo codka masaajido, ninkii masaajidka wax la galayo, nin iyo codka xagaad ka keeni? Bal cid Ilaahay baan idinku dhaariyey, wuxuu ku sheekaynaya doonaya inuu public la yimaado. Ka war inagoo fadhina, nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, ya nin iyo cod waaye, balaa kaa socoto. Waxaa kaloo aan ku qoslay nin wanaagsan oo yidhi eegeg, waxaan idiin sheegayaa cunsurinimada Hargeysa taalle. Nin baa afka furtay, ya Absamaa, wuxuu ku leeyahay 61 sannadood baan Hargeysa degnaa, gabadhaydan kaarkeeda ku jooga. Bal ninkaan idiin saarayso.
War naagteyda kaarka magaceedaan ku joogaa baan ku idhi. Gabadh Cabdulla Sacad qaba maana magaceeda markaa ku joogin, ilaa Cabdulla Sacad baan qornahay. Ya waxaan anigu deganahay Hargeysa 61 sannadood, waad garanaysaan. Anigii ma haysto. Run baan idiin sheegay, Musabixi baan maalin isugu nimid annagoo odayaal fara badana. Wuxuu yidhi kaarka waad qaadanaysaa, waad qaadan kartaan. Waxaan ku idhi ma qaadan karno, ma qaadan karno, beenyaynaan isu sheegin. Waxaynaan u qaadan karin baan ku idhi, war naagteyda kaarka magaceedaan ku joogaa baan ku idhi. Waa xaqiiqada. Markii la yidhi baan ku idhi Daaroodka lama siinayo, nin Cabdalla Sacada soo kaco yidhi baan ku idhi war anaa caaqilkiisa ah, saasaa kaarka laygu siiyey markii hore. Dee maanan magacaas gabadh Cabdalla Sacada qaba maanan magaceeda markaa ku joogin, ilaa Cabdalla Sacad baan qornahay. Ya maantase tii inaanu ka baxnaanu maanta waxa weeyaan aad noo asiibteen, raggii noo asiibayna dee raggan iyo rag lamida weeyaan. Halkaa in looga sii dhowaado marka gobonimadii aad lahaydeen unbaa maanta idinka soo baxday.
Wallaahi waa raggeedii. Ya 61 sannadood wuu ku dhalay oo ay ku sii dhaleen wuxuu dhalay, markaasaa la leeyahay ma qaadan kartid kaa. Ilaahay baan ku dhahay, dadkaa cidima la noolaan karta ee Soomaaliga ah ee ay isdhalaan ee ay isku degaanka yihiin ila waa tan Itoobiya. Ya dadkaa dad wax lala yeelan karo ma idin leegi? Dadkaas dad wax lala yeelan karo ma idin leegi? Leyla sugaan, Leylaan soo qabanayaa.
Wallaahi waa cajaayib. Ninkaas wuu garnaqsada. War siduu garnaqsaday ma arkaysi Soomaalay? Ya kalsooni gabadhaydaan ku joogaa buur. Waa mucjiso wey. Mucjiso. Waa yahay taasina ilmaadeeraya Soomaaliya waa taa. Mid kalena halkan waa shahaadanayaasu.
Reer Somaliland oo airportka Addis Ababa ayaa ku ximid kontaktka diyaaraddii Hargeysa tegeysa. Waxaa lagu khasbayaa inaan qaato e-visa. Baasaboorkaygii British waka, kii hore dhacay dhinaca ka goon waka, kii Somaliland waka. Ma been baa naloo sheegayaa mise waxa weeye waa nalwaalaya? Haddaan bas soo raaco, wallaahi oo billaahi oo tallaahi inaan Xasan Gurguurta shilin jeebkaa ka baxo helay, laakiin dowladdeeda iminka la xisaabtami doonaa. Ma been baad noo sheegaysaan? Ethiopian Airlines ka joojiya Hargeysa, ka joojiya. Waxaa ku filan maalin keliyaad ka joojisaan maxaa laaboodka yaala. Haddii kale baasaboorka tuur, waxaad igu tiraan tuur. Baasaboor Somaliland anoo sita oo la yidhaho e-visa Xasan doonaya ayaa la doonaya. Haddaba waan sheegay arrinkaasuna.
Horta niman yow, nimankan wax iskaga khaldan ictiraafka. Eeg, dadkani waa dad xanuunsanaya, ilaa kooda wax bartay, ilaa inankooda, ilaa islaantooda. Waxa iskaga khaldan ictiraafka macnihiisa ma yaqaanin. Ictiraaf way maqleen uun, laakiinse ma yaqaanin macnihiisa. Ictiraafka aan idin daliiliyo saaka Isaaqow, ila qalbiga iyo maskaxda intuba waa ku engegi oo kajeedda iyo ujeedda iyo meelaad u socoto iyo meelaad ka socoto toona garan maysidi. Ictiraaf haddaad maqato waa qof United Nationka fadhiyo kursi ku leh, kaasaa la ictiraaf oo dowladda. Marka waxaana la ooyeysaan iyo basaboor Somalilandlandsta cid garanaysa iyo meel laga yaqaan iyo wax lagu dhoofo toona maaha. Anigu run baan idiin sheegaya. Haddaad maqasho ictiraaf, waa nin United Nationka kursigiisi fadhiyo, dowladii sidaa ugu xeeran yihin. Ma aha telefoon baa iyo WhatsApp ayaa laga ictiraafay, ma aha. Waxa kursigii United Nationka fadhiya Soomaalidaasaa fadhida. Indhaha iyo dhegaha intuba weydin dem. Marka waxaana macbilateen cid garanaysa iyo meel laga yaqaan toona ma jirto. Beenta ubadka aa u sheegaysaan iyo carruurtiina yarraadleedin Soomaali baan ugu nacay aad waxaa ku abuubinaysaan joojiya. Meel lagu tegayaa ma jiro. Ii fiisuhuna waa qasabo. Bal hadda qofku ila wuu garnaqsadaay, waxaanuu sitaa waa British passport. Bal hadda ilmaada reyaalo, Soomaali male, Suudaanna male, South Africana male, Senegaalla male. Bal hadda eeg, waa ajnabi Britisha. Markaa imika haddaad basaboor Itoobiyaan ama Soomaaliya ama waxa doonta hayso, waa in aad fiiso ku gashaa Britishka. Ordoo Britishkii ku siiya tago, waxaad tidhahdaa e visa la weydiiyey. Intaad ku wareegaysaan Xamar iyo Hargeysa, Xamar iyo Hargeysa toona male. Waxaan seeto kana Hargeysaa seetana cid garanaysaa ma jirto oo United Nation ma fadhid. Markaa indhaha aad laadahay carruurta yaryar inta ka daysaan beenta, wax lagu tegi karaa ma jiro. Waxaanaa seetaana waa jinnibi. U ooya British oo u ooya Yurubtaad joogtaan. Waxaa tahay baasaboorkiinii waa la diidayo, waxaa laygu yidhi kuma tegi kartid adoo fiisa keena mooyaane. Laakiinse Soomaaliya iyo ha ku wareegina waxaa oo ummadda ha isku dirina. Ila waxaanaad seetaan ma laha, waxaanaad seetaan Soomaali male dee, dowladaha leh, dowladihii u ooya. Waa maxay ooyintan? Marba Addis Ababa joojiya, muxuu joojiyaa? Ma joojin karo, waayo adiga aday kuu danta.
Marka wixii aad dhibaatadii adigu aad watay gurigii gee. War ka daaye, war ka daaye, ka daaye aan leen, ka daaye. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay, carruurtooda waxaa lagu shubayo, Soomaali baa tihiin, meelaa qabanaysaan ma jirto. Anigu run baan idiin sheegaya, reerre ma noqdo dowlad. Ciisiya Samaroonna madaxa isu gelisan, rasaasta ayaa u kala dhiibaysaa. Meelaa u socotaan iyo kajeedda iyo ujeeddo toona male. Caadifad iyo nacayb, idinkuna ay isnecebtihiin, ummadda Soomaaliyeed necebtiin bay halkaa la taagantihin, ayaa halkaa la taagantihin. Waxaan arkayay abaaraha oo laga qaylinayo. Abaaraha idinka isugu wacan, way wada socdaan colaadda iyo abaartu. Ilaahay qof uur xun oo dhiig muslim oo dhiig walaalkii ku hamiyaya Ilaahay raxmad siin maayo. Anigu run baan idiin sheegay. Ilaahayow, hay-aduhana soo gaadhay, hay-adee ku soo gaadhaya? Ilaahay baad ka bariday, baaba iyo rogmad Ilaahay baad ka bariday. Waxaan kaloo ilmaaday rayaal arkaya abaarihii biyaha wedinkii aan dee caqiladayada iyo wixii Burco ka hadlayay. Wallaahi bilaahi tallaahi, anigaa idin dhaartee, waa tuugta baabi'isay cuqaashu reeraha. Bal nin walooba gurigiinna eeg, bal nin walooba albaabkiinna garac. Tuug cimaamad sitaa fadhiya oo ku shaqaysanaya magacii reerka, waxa uu helana carruurtiisa iyo calooshiisa. Iminka jeelka ama dheere haddii laygu tuuro, lacag bay bixinayaan laygu sii hayo. Weliba been idinka iyo Ilaahay toona u sheegi maayo, waayo waa daalimiin. Yaa salonaya warqadda saxeexo inaadan dib u hadal. Iminka ninkii la odhan jiray Jaamac Shee warqad bay ka saxeexeen, waxbuu ogyahay. Juuq iyo jaaq dambe iyo Laascaanood dambe iyo waxaa ka hadla, waayo nimankaa maxaabiista inay dib u soo noqdaan la dooni maayo. Waa la isla ogyahay labaduba, labada dhinac, Korandhaqle iyo Mudux isla ogyahay. Ya waa la isla ogyahay. Dhulbaantii baa laakiin se qarxin la intay nimanka waraystaan. Ya waa yahay. Bal haddaba Aadan, wacyigelintii baa u socotee, wacyigelin. Abaarahana waxaa Ilaahay idinka soo furanaya, abaaraha waxaa Ilaahay idinka soo furanaya haddii aad toobad keentaan. Aadan, Aadanow, Aadan, maxaa ku dhacay mujaahidkii? Aadan, Aadan, haa, si wacan baan kuu maqlayaa. Waay, waaye, waa hagaag, sog waaye. Waxba isku farfaruurnay sug Soomaaliya, waa maxay farfaruurkani? Waa hagaag. Marka waxaan idin leeyahay Soomaalaay, horta halkay maraysaa waa halkaa ilmaadeerayaal. Been iyo brobagando ayaa ilmaadeerayaalo lala wareegaalaysanaya. Telefoon ictiraaf laga doondoonay yaa oo Yuhuud laga doonay, Yuhuud dhowr leh kuma jira annagu. Nimankii ku jiray Al-Shabaab ee annaga ahana waa u soo hanjabeen. Hanjabaad dii Raashiya yaa loo soo dira yaa Hargeysa, yaa hanjabaaddii ayaa loo soo diray. Wuxuu ku leeyahay Britishkaygii waa kaa, wallaahi baanan shilin siinay. Ya nacayb Soomaaliyeed xaguu ku geyn? Bal nacayb Soomaaliyeedow xaggaa tegi?
Markii horena kolley inteen ka tuuranayna inagu isgaranaynaa, alxamdulilah. Waa ta labaade, waxaa la yidhi qoys hooyo xun iyo qurunta xun mudan taaba qaado.
Haddee nin baa igala hadlayey Ceelafo, wuxuu igu yidhi waargeela ma soo daaya, ma soo gaadhay hadduu 3 bilood la daaqayo. Maanta waxaa loo socdaa in seeraha la furo. Seeraha marka la furo in dadka loo ilaaliyo qaabkay u daaqi lahaayeen oo kulligii mas-uuliyadda ka saaran tahay. Haddee nin baa igala hadlayey Ceelafo, wuxuu igu yidhi waargeela ma soo daaya, ma soo gaadhay hadduu 3 bilood la daaqayo. Hormay aan ku Ilaahay meel kala weydiiso. Haye, halkan buu kuwa jooga baa ka badane. Idinka waa ka nasiib wacantuuna dee Ilaahay baa bugcadaada ku beeray. Dad badan baa soo guuraya. Heshiimadii hala imanina dadka soo dhaweeya. Waxa odhan ha igu soo agdegi, ha isu agdegi, reerka igu furin odhanine. Nin walowba maanta dadkaa reer soo socda aqalkiisu halku kaga dhaco ee rarku soo dhaweey oo walaalkaa waran. Waxaan u soo noqonayaa halkani seerahani tacab buu ku jooga. Neefka intii berigii hore laga qaaday waxba laguma darin, waxaa dadkaaga waxba lagu kordhiyey. Intaasna service baa leeyahay, service.
Bal hadda eeg, eege, dadka degaankoodii intay ooteen waa laga iibinayaa imika.
Incoming call.
Warya, waa laga iibinayaa.
Incoming.
Waa aroori. Baastariin, baastariini dhasha.
Incoming call.
Baastariin, baastariini dhasha, waa laga iibinayaa. Baastariin, baastariini dhashay. Intii hore waxba lagu dari maayo. De wadda degaankoodi waa iyagii baa ku shaqaysanaya. Dadkan waa dad maskaxdii laga dilay, dadkii la nacsiiyey, la baabi'iyey. Bal Ilaahay baan kugu dhariyay, dhulkii Ilaahay siiyey yaa laga iibinaya. Ya service maba qadayn, maba hayo foosto biyaa ma hayo. Ya Maxamed.
Waan ku soo hey, may maqlaysaa?
Ah.
Aad iyo aad iyo jimco kariim, jimco kariim.
Jimca mubaarak.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ninka aad keentay ee baasaboorka Ingiriiska wata ee wata, maxaa la yidhahdaa, baasaboorka miyaan garan wuxuu watay baasaboor madbacadda Hargeysa lagu sameeyey. Inadeero ha la yaabin. Hadda eeg, waxaa nimankaa iminka Ingiriiska jooga oo adigaa u sheegay war UN-ta dadka fadhiyuunbaa dowlada ah, war dad idila mid ah oo dowlada caynkaas oo kale oo weliba ayaga aan website-ka iyo video call lagu ictiraafin oo si officiala sida Kosovo oo kale iyo ayaa jira oo haddana aan dee sidaa u dhaqmin. Laakiin inaadan mid baa jirta, reerkeena Isaaqa la yidhaahdo iskuma haystaan qabiil inay yihiin. Horta inay fahantaan weeye. Horta eeg, Soomaalina inay dowlad Somaliland ay dowlad noqoto looma diidana, laakiin waxaa la diidan yahay waa qabiil baa tihiin ee Somaliland oo dhan ma wada tihiin. Haddii inaadan u fiirso, ayaguna umaba haystaan inay qabiil yihiin. Waxay ku leeyihiin Isaaq waa Somaliland, waa dowlad. Marka wuxuu ka tegeen ummaddan waxay yihiin bay horta ka tegeen. Markaad aad u dhegaysatid ninkan Isaaqee hadlaya ama gabadha Isaaqee hadlaysa ee baraha bulshada ka qaylinaysa ee dhinac reernimay ku wadataa, oo marka uu nin Hawiyaa hadla, markuu Daarood hadlo, qabiil ahaan bay usoo istaagaan. Dada markaad caadiga u hadlayana waxay u haystaanba inuu Isaaq yahay qaran sida ummadda Soomaaliyeed oo kale, Itoobiya oo kale. Ninka Amxaariga, Amxaar markaad tidhaahdee, Amxaarnimadiisuu og yahay, Oromo Oromo, laakiin wuxuu og yahay inuu Etoobiyaan yahay. Markaad tidhahdee qolomaa tahay, wuxuu ku odhanaya anigu Etoobiyaan baan ahay. Etoobiya yaad ka tahay? Oromaana ka ahay buu leeyahay. Haddaba innagu Isaaqa haddaynu nahay, waxaanu leenahay qolomaa tahay, anigu dee Somalilander baan ahay. Waa yacni nation dhan baynu isku aragnaa, innagaaba nation ahba. Marka fikirka noocaas ah Soomaalina waxay u aragtaa Dee reer bay u aragtaa sida Hawiyaha iyo Daaroodka iyo Digil iyo Midhifle iyo Reexamarka Cadcadka iyo Samaroon iyo Ciise iyo qabiil baa loo arkaa, waana siday yihiin. Marka waxay iyaguna leeyihiin, warriyow, qabiil baa tahay koodhe, qaranna ma tihiin, gobollada waqooyina qayb baad ka degtaa, Burco, Hargeysa, triangle-kaa saambuusahaasaad ka degtaa. Markan iyo cagadhigoo dadkaaga wax la qaybso oo dadkaaga dhinac ka raac iyo maxaa la odhan. Haddii ay isku arki lahaayeen inay qabiil yihiin, hadda halkaa hadalkaa u fiirso, Somaliland oo la wada leeyahay bay ku dhaqmi lahaayeen. Wax la wada leeyahay san walba ayaa markaa miiska la wada dhigi lahaa, oo markaa waxay aamini lahaayeen in dalkani iyo gobollada waqooyiga ah aanay reer keliya deganayn ee dadkoo dhami ay ummado badan ay degan yihiin. Taa iskuma arkaan, waa waxa dastuurka ay u arkaan marka la leeyahay fura wax iyagu leeyihiin oo laga xoogayo oo kulligoodba.